Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Boqor Buur Madow oo kasoo horjeestay, si kululna u cambaareeyey garaadada beesha Dhulbahante, gaar ahaan dagaal ooga Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa kaloo eegi doonaa waxa uu salka ku hayo dagaalka ka dhex bilaabmay garaadada Dhulbaante iyo Boqor Buurmadow. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka Koongareska Maraykanka oo taageero xoogan u muujiyey wadanka Somaliland, kuna baaqay in lala shaqeeyo, si dhaqso ahna loo hirgeliyo heshiiska Maraykanka iyo Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, qodobo xiisalan caawaydii haya ayaan ku horreysiiyo Boqor Buur Madow oo afka furtay. Dagaal xoogan oo ka dhex qarxay Boqor Buur Madow iyo garaadadii Dhulbaante, oo markii hore laisku xaman jiray inay istaageersan yihiin, inkastoo warkaasi dee si caddayn buuxda loo haynin, laakiinse inta badan Boqor Buur Madow waxaa loo arkayay inuu u xaglinayo dhinaca garaadada uu taageersan yahay. Weliba dee kooxaha CBB waxaasaa lagu xaman jiray. Boqorku mugtay muddoba dibadmeer buu ahaa, in badan baa farta lagu godayay, laakiinse gobisma qariso, go' ayuu tuurtay. Imika shaaca ayuu ka qaaday waxa uu yahay iyo mowqifkiisu xagga uu raacsan yahay. "Anigu Somaliland baan ahaanayaa," buu yidhi boqorku, mar walbana ahaa ilaa iyo adduun iyo aakhiraba. Haddii aan dhinto xitaa, yacni ay u dhigna hadalkiisu moogtay, aanu mar walba Somaliland igu soo hagaaga. Somalilandna weligeedba way jiraysaa, haddii ay Laascaanood joogto iyo haddii ay maqan tahayba. Somaliland way jirtay 2007-dii wixii ka horeeyey, Somaliland way jirtay, weligeedna way jiri doontaa. Waxa uu haddaba galka seefta kala baxay oo uu hadda ugu xiiray baa la odhan karaa moogtay, ama sutida u qabtay garaadada moogta beesha Dhulbaanta. Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin aflagaada badan oo aan nabad doonayn, oo weliba haatan dhulballaadhsi ku socda. Ninkan ayaa wuxuu ka booday boqorku oo uu sheegay inuu maagan yahay inuu dhul horle ka qabsado moogtahay deegaanada uu kasoo jeedo boqorku. "Burcaan qabsanayaa," buu yidhi. Waa niga ogeyn mogtay Garaad Jaamac Garaad Cali barnaamijyo horena kusoo qaadanay moogtay ilaa aduu wiigii hore, isaga oo leh Burco, ceelashii Burco aynu qabsan doonaa insha Allah, oo moogtay halkaa ka talinaya. Marka waxyaabahaasi buu ka booday boqorku. Waxaanu fahmay in ay arintu halkay salku ka qurunsan tahay iyo mowqifka xooggan ee ay aaminsan yihiin kana siman yihiin garaadada Dhulbaante keliyata ma aha Laascaanood inay qabsadaan, ee waxa weeye in ay ilaa Burco qabsadaan, Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag intaasoo dhan ay qabsanayaan. Dhulballaadhsi bay ku jiraan, weliba isirsifayn bay doonayaanoo dee beesha uu ka soo jeedo boqorku in loo tashanayo ayuu ogaaday. Sidaa darteed dee meel cidlaa isdhigi maayo. Waxa uu hadda sheegay waxa uu yahay: "Anuu Somaliland baan ahaa weligayba, iminkana aan ahaanayaa." Waxaanu sheegay markaasi uu aada ugu ta'kiidiyey in Garaad Jaamac Garaad Cali uu yahay nin aflagaado badan, moogtahay, aan aaminsanaynba gebi ahaanba wada noolaashaha ummadda. 70% waxa uu sheegay Boqor Buurmadow gobolkan Sool ee uu garaadku sheeganayo 70% waxa iskale dadka reer Somaliland, ama dee 30% baabay ka degaanba haddii dhinaca kale laga eego, ayuu hadalku u dhignaa. Yacni dee nimankan Dhulbaante maba lahaba, dee 30% bay yani ka degan yihiinba. Marka inay sheegtaanba xitaa xaqumaba laha, yidhahda annagaa wada leh. Marka waxa sida oo kale ay tahay imika inay doonayaan inay xoog dhul ku qabsadaan oo dhul raadis bay yihiin. Haddaba si kasta ahaatee, waxuu garaad Boqor Buurmadow uu sheegay inaan la aqbali karin waxyaabaha ay wadaan hadda iyo shirqoolada ay wadaan iyo dadaalada ay wadaan iyo dagaalkan ay ku jiraan, wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaanuu yidhi markaasi Boqor Buurmadow: "Aniga saacadda laga bilaabo ha la ogaado, dee beeshayda iyo wadankayga ayaan difaacayaa." Haddii dhinaca kale laga eegna, dee Habar Jecla dhulkoodii bay doonayaan nimankan. Waxay yidhahdeen dee ilaa Burcaanu qabsanaynaa duleedkeeda. Dee markaanu beeshadeeda lasoo daandaansan maayaba ayuu boqorku taagan yahay. Waana suldaankii ama yani boqorkii ama dee marka la eego dhaqameedyada, oday dhaqameedkii koowaad ee Somaliland ee si kulul ula hadlay, runta u sheegay nimankan dee garaadada Dhulbaante. Waa la sasabayay, waa reedhaa jooga walaal, sidee yacni nin runta u sheega ku dhahdo waar waad waalantihiine.
Dee dhulka Soolna 30% baad ka degtaan, kibir baana idin hayee, dee nabadda qaata, laydinla baryi maayee. Haddii kale moogta waxaad ujeedaan soo caddeeya. Sidaa nin wiilo hadla weli may arag, walaalayaal, taa mooyaane. Laakiin boqorku waxa uu hadda sheegay inaan loo dulqaadan doonin waxyaabaha ay wadaan oo moogta ay tahayna dhulballaadhsi iyo qarandumin. Somalilandna weligeedba way jirtay buu yidhi. Laascaanood haddii ay joogtaiyo haddii ay maqan tahayna waxay Somaliland u dhimanaysa maaha. Waxay iska dhaadhiciyeen buu yidhi haddii Laascaanood ay ka go'do Somaliland, Somaliland way baaba'aysaa bay aaminsan yihiin buu yidhi. Laakiin taasi wax dhacaya maaha. Waxaa kaloo boqorku sheegay in Somaliland weligeedna ay jiri doonto, xitaa haddii ay Laascaanood xidhaan oo faraha looga qaado Somaliland waxba ma noqonayso. Markaasi waxa uu ku baaqay boqorku in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laftarkiisa isaguna wuxuu sheegay maalin dhowtole in ilaa Burco la qabsan doono. Marka hadallada ay ku celcelinayeen maalmihii ugu dambeysay oo dhan waxay muujinaysaa in duulaan lagu yahay oo weerar ay kusoo qaadayaan nimanka Dhulbaantu ilaa iyo Burco, moogtahay, deegaanada ku teedsan ilaa Sool, oo markaa dhulballaadhsi u jeedaan. Si kasta ha ahaatee, hadalka boqorka ayaa rag badan wadnaha jaray oo markii hore kala qaybiya islahaa Somaliland oo meelihii galdaloolooyinka ahaa ee moogtahay markay habarhabarta u qaybinayeen lahaayeen Habar Jeclay halkaas ka joog, Habarow Yunis baa nala socota, habar walba la dagaalamaynaa. Yacni waxay seexin moogtahay kala seexin oo kala qaybqaybiya si moogtahay aad dantiina u fushataan ay qorshahaas ay wateen. Laakiin taasi way fashilantay. Boqor Buurmadow islahayn gacantaad ku haysaan waa kaga soo horjeestay dee runta u sheegay inaan Somaliland moogtahay isaga gacantiisa isagoo indhihiisa ku arkaya lagu baabiin karin oo uu markasta mowqifkiisu cad yahay ayuu sheegay boqorku. Waa hagaag. Dhinaca kale, guddida arrimaha dibadda Koongareska Maraykanka ee uu hogaamiyo xildhibaan ka tirsan xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga ee la dhahdo Michael McCord ee qaabilsan markaasi arrimaha Afrika iyo caafimaadka adduunka, iyo guddiga hoosaadka xuquuqda aadamiga ee uu hogaamiyo markaa Chris Smith, labadaasi xubnood iyo xubno kale oo labada dhinac ee aqalka moogta Koongareska ka tirsan ayaa warqad u qoray markaasi oo u diray xoogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo gebi ahaanba qeybaha kala duwan ee xukuumadda maamulka Joe Biden. Waxay ugu baaqeen in la kordhiyo wada shaqaynta xukuumadda Somaliland iyo Maraykanka. Si waxaanay ku baaqeen markaasi in si toosa loola shaqeeyo xukuumadda Somaliland dadaalkeeda la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta dimuqraadiyadda, iyadoo weliba Somaliland lagu ammaanay inay xoojisay xasiloonida geeska, taasi oo ay qas weyn gelisay markaasi Eritrea sanadihii lasoo dhaafay oo moogta ay sii hurinaysay colaadda Etoobiya iyo xukunka militariga Suudaan ku habsaday. Waxaana haddaba ay markaasi mas-uuliyiintaasi ugu baaqeen in ay sida ugu dhaqsaha badan xukuumadda Maraykanku u hirgeliso heshiiskii uu baarlamaanka Maraykanku ansixiyey ee u dhexeeyey markaasi Maraykanka iyo Somaliland, kaasi oo si dhaqsaa in loo dardargeliya ay tahay, iyadoo haatan Geeska Afrika la ogyahay in ay markaasi farageli badan ay ku hayaan quwado shisheeye oo uu Chineesku ka mid yahay. Marka haddaba iyadoo Maraykanku wada shaqayn buuxda la yeelanaya bay yidhaahdeen Somaliland iyo Taiwanba, waa in markaasi Maraykanku doorkiisa qaataa oo uu Somaliland kala shaqeeya dadaalkeeda ay markaasi ku xasilinaysa geeska ee ay kula dagaalamaysa kooxaha argagixisada ah. Tan ayaa waxa ay markaasi keenaysaa in ay si dhaqsaa markaasi xukuumadda Maraykanka u bilowdo una dhaqangeliso heshiiska u dhexeeyey Maraykanka iyo markaasi dalka Somaliland, kaasi oo bishii 12aad ee sanadkii aynu soo dhaafnay qalinka ay ku duugeen baarlamaanka Maraykanku. Waxaana ay keenaysaa tani haddaba waa xaggii fiintu ka qayliday moogtay dagaalka nimka Laascaanood ka socda iyo balaayadan dhacaysa oo dhani waa halkay kasoo abuurantay nimanka diidan Somaliland horumarkeeda iyo heshiiska moogtay Maraykanka iyo wadagaleen Somaliland oo laba wadan ay wada galeen oo dee si caalamiya. Waa waxyaabaha keenay dagaalka Laascaanood. Cadowga Somaliland ay bilaabeen in ay markaasi khalkhalgeliyaan ammaanka oo ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan, laakiinse Maraykanku waxau sheegay inaanan loo joojin doonin waxyaabahan xasaradahan ay wadaan kooxaha argagixisada iyo wax allaa wixii Laascaanood ka dhacaya hadda ee moogtay socda. Waa ogyahay Maraykanku, dee diyaaradaha droniska xog bay duubayaan maalin walba. Nimankan maalin walba marmarkooga iska jajabinaya, masaajidadooda jajabinaya, guryahooga jajabinaya, dushaa lagala socdaa, waa la duubaya, iyaguna isma oga.
Waana la soo weeraray. Kolba garaad baa been sheegayo lawakaa qorigiina lagu soo tuuray. Hadda waa la arkaya, dusha lagala socdaa markay soo weerar tegayaan ee ay soo dooranayaan fadhiisimada ciidanka qaranka. Waa inii muuqaalo badan oo diyaaradaha droniska ay duubeen aan idiin soo gudbina mogtay maalmihii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen markaa ciidamada qaranka Somaliland. Markaa nimankan hargagixisada ah iyo nimankan kale garaadada isku urursay Laascaanood isbabay lahaynba dronis baa wax duubayso, xogtiina waa la hayaa. Maalin walba muuqaal beenay soo duubi jireen, saxaafadda caalamka oo dhan bay u kala direen, muuqaalo beenay sameeyeen, iyagoo intay soo qaadeen hoobiye marmarka saa u geliyo, yidhahdeen waa kii nagu soo dhacay, xabadana dhabarka kaga dhacday, sidii garaadkii mugtay Garaad Mukhtaar xabadda qabtay, sidii agtaradii filimaanta. Waa nimankan in la og yahay xogtooda dusha laga hayo, dusha lagala socdo, mabay ogeynba iminka, laakiin way fashilmeen. Bak safaaraday u kala qori jireen, xitaa warqado beenay oran jireen, waana la soo weeraray, maalin walba oo lala duqaynayaa. Haddaba waa la ogyahay intaa Somaliland way iska aamusnaayeen mogtii, xukuumaddu iyo ciidanka qaranka hawshooda iska wateen, wuxuunbay duubayeen, dusha ka duubayeen xogta. Wixii oo wada muuqaala oo wada cadaynteeda wadata ayay mugti Somaliland u gudbisay Maraykanka. Waxaanay tustay waxaan meesha ka dagaalamayna argagixiso tahay, propaganda iyo dacaayadna ay wadaan. Dee waa itus ay taabsii, waa la taabsiiyaa, waa la tusaawun. Marka Maraykanku wuu ogaaday wax walba in ay oo meesha ka socda ay tahay khalkhalgelin in Somaliland iyo Maraykanku wada shaqeeyaan oo laba dowladood oo madax bannaan u wada shaqeeyaan in loo diidan yahay. Marka iminkana waa la hirgelinaya heshiiskii.